Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Somali News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aanu su-aalo ku weydiinayno wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, isagoona wasiirka aan weydiinay shir maalmaha lasoo dhaafay ay ku qabteen Somaliland iyo Khaatumo degmada Caynabo, isagoona wasiirku uu sheegay in shirkaasi uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha nabadgelyada. Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf ayaa dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay ciidan beeleedyada Somaliland uga qaramaysan beelaha Baharsamo iyo Qayaad oo la sheegay in Somaliland ay qaadayso iyo waxa ay kala socdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo Somali News shaqaalaheeda iyo TV-geeda iyo inta dhegeysata iyo inta macmiisha u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan soo noqdo su-aashaada, waa jirtay 14-kii bishan aynu ku jirno inaanu Caynabo tagnay, anagoo ka mid ahaa wafdi madaxweynuhu hogaaminayo. Halkaana aanu kula kulannay wafdi culus oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhanka Somaliland ka socday. Wuxuuna ku saabsanaa mid hore usii qorshaysnaa baahay mid uun xaaladaha nabadgelyada ee gobolka Sool ka taagan saanu iskaga sii aragno, uga sii wada tashano uunbuu ku saabsanaa socdaalkaasi.
Somaliland waxay soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in ciidamada ciidan beeleedyada labada beelood ee ku kala sugan Kalabaydh iyo Dharkayn iyo deegaanada kaleba in la rarayo. Ma jirtaa waxaad kala socotaan ciidamadaasi meesha loo rarayo iyo meesha la geynayo?
Haa, hawshaa waa soo dhaweyneynaa. Ka wasiir amni ahaan waan soo dhaweyneynaa, ka Khaatum ahaan waan soo dhaweyneynaa. Maxaa yeelay shirkii Addis Ababa bishii 12aad ee kal hore aanu kusoo gabagabeynay, 23-keedii aanu kusoo gabagabeynay, qodob ka miduu ahaa ciidamada labada beelood ee isdilaya ee dhanka Somaliland ka qaramaysan inay dhibta qeyb ka yihiin. Maca daalika la rabo ama aanu markaa isla garanay in labada ciidanba meesha laga qaado oo ay ka fogaadaan si maaragtay dee dawadu u soo dhowaato. In ciidanka ay raraan, inay meelo kala geeyaan, shirkaa Addis Ababa qodob ka miduu ahaa, waana fuliyeen. Hadday taa ku dhaqaaqaan waana ku mahadsanyiin.
Waxaa jira, wasiir, ciidamo ay Somaliland sheegtay inay geynayso deegaanka Saaxdheer. Waxaa jiray hore idii joogay ciidamo maamulka Khaatumaa. Waxaad kala socotaan ma jiraan mise heshiis baad ku tihiin in labada ciidamoodba halka ay wada degaan?
Ma jirto, mana geynayaan. Markaan ka hadlayo hanaankaygii nabad, hanaanka nabadeed ee wadahadalka, waxaa ku cad in aan qolana wax dhaqdhaqaaq ah samayn, meelayna hadda jooginna tegin. Intii hore way ku ekaayeen, waana kala soconay annaguna sidii ilaa maalintii heshiiska aanu ama wadahadallada aanu wada bilownay wax dhaqdhaqaaqa maanaan samayn. Ciidan horleh oo Saaxdheer hadda la geeyana ma filayo, hadduusan ahayn dee mid uun lagu qalindaarayo hanaanka wadahadalka, mana filayo inay dhacayso.
Saameyn ma u keenayaa wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo haddii Somaliland ay ciidanka halkaa geyso?
Maba dhacayso, ma filayo inuu waa hadday dhacdaba oo cidi ku fekerto waa wax uun qalindaaraya hanaanka nabadeed, mana malaynayo inay taasi dhacayso, waayo heshiiska iyagii Addis Ababa ee u horreeyabaa wuxuu ahaa in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ciidamada labada dhinac qolana ayn samayn, qolo walbana halka ay hadda joogto ay ku ekaato.
Waa tahay. Deegaanada Khaatumo waxaa ka jira xaalad adag oo abaareed. Intii Somaliland wadahadalka aydan furin waxaa jiray gurmadyo aad fidin jirteen iyo xidhiidho badan oo caalamka la samayn jirteen oo jawaaba aad qaarkood heli jirteen.
Hadda intii wadahadalku furmay deegaanadii wax aad idinku ka qabateenna ma jirto, Somalilandna waxay deegaanada qaybo ka mid ay ka qabatay ma jirto marka laga yimaado Laascaanood. Marka maxay tahay dhibaatada? Miyaan la odhan karin wadahadalkiinu wuxuu horseed u noqday in deegaamadii dadkii aysan gurmad waayaan?
Runtii aada baan uga xunnahay, waa nasiib daro dhibaatadan maanta jirta ee aan weligeedina soo marin, ee xanuunka leh, ee abaarta leh, ee gaajada leh, ee haraadka leh, in waxqabadka Khaatumo yaraado. Waana garowsannahay in doorkii aanu lahayn ama nalaga filayey ka gaaban yahay meesha. Insha Allahu tacaala wixii tamar iyo awooda oo aanu heli karnaba waanu muujin doonaa, waana muujinaynaa. Dhanka Somaliland haa, waanu ku ballansanayn inaanu iska kaashanno xaaladda abaaraha, maadaama dee hay-adaha inta badan ay xaggaa joogaan, maadaama dee imkaaniyaad badan ay haystaan sida dekeda Berbera oo kale. Waxaanu ku ballansanayn wixii aanu heli karnana inaanu dariiqaa soo marsan karno oo dee gurmadada ku salaysan. Waana hadeerba wiigga kan waxaa la sugayaa macaawinooyin dhanka Kuwait ka imaanaya iyo dad samafalayaala oo inoo imaanaya. Waxay ka soo degayaan Berbera, waxay soo marayaan gobolada Sool iyo Cayn iyo Sanaag Bari iyo meel walba. Waxa waa uun qeyb ka mid ah heshiiska lagu heshiiyey. Waxaa jira iyagu dhowr jeer waxway bixiyeen, laakiin runtii dariiq aan ku habboonayn heshiiska iyagii aan waafaqsanayn bay martay. Waxaanse filayaa ugu dambeyn shirkii 14-ka bishan ka dhacay Caynaba inuu wax bedelo oo wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala aanu annagu si toosa labada maamul iskaga kaashadaan, meeshii ay waxgeeni karaana ay geeyaan. Dhulka annagu aanu ku sugan joognana annagan kadinka laga soo gelayo ama loo soo marayo inaan annagu noqono warballanka iyaga weeye. Insha Allahu haddii aan Maxamuud Xaashi iyo wafdidii cuslayd ee guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo wasiirada badan iyo rag ka mida xubnihii wadahadalka, Maxamed Xaaji Aadan, Cabdilaahi Dheere wasiirka waxbarashada, ragga haddaan is aragnayna waxaanu hadda ku rajo weynahay wixii sidii hore in wax iska bedelayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xanuunka iyo abaaraha jiraba uu inaga faydo. Dadkana waxaan ku boorinayaa dibad iyo gudaba, maamul iyo hay-ad iyo maanta cid cid lagu halayn karaa ma jirto. Dadku inay isku tashadaan, ummaddu mid dibad iyo gudo iscaawiyaan, dadka haraadada ugu baktiyaya meelaha, dadka xooluhu ka dhammaadeen ee raba in magaalooyinka lasoo geliyo oo lasoo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa waa markii kulligeenba aynu u sare istaagi lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xaaladan adag aynu maanta ku jirno dhammaanteenba inaga dulqaado. Intaas unbaan qodobkaana kaa odhanayaa.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaa jira Somaliland wadahadal baad la furteen, qaybo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada Khaatumo way dhaliilsan yihiin ama way saluugsan yihiin. Maxay tahay sababta keenaysa idinkoo Somaliland ee la hadlaya qaybo ka mid a siyaasiyiintiina inay kasoo horjeestaan? Se Somaliland ma raalli bay kaga tahay?
Maya, horta waa arrin xun, waa ka xunnahay. Insha Allahu tacaala hadday mar dhacday oo mar labaad dhacdayna mar kale inaan dhicin baan rajeynaynaa, waayo Somaliland siyaasadeedu raalli kama aha. Somaliland siyaasadeedu dee wata wadahadalkan nala furtay, waata keentay golahoodii baarlamaanku in ay ansixiyaan wadahadalka Khaatumo, oo taasaa ka markhaati kacaysa si cad inay u aaminsan yihiin hanaanka wadahadalka. Arrintan xubnaha ka dhanka dee kolley waa jiri karaan nin iyo laba aragti gaara qaba, iyagana waxa weeyaan isku talaan nahay.
Isku degaan baan nahay, isku ummad baan nahay. Waxaa leeyahay wixii umusha u danaa ilmaha u danehe. War waxay la tahay nimanka dantooda inay ku jirto wixii dadkooda iyo dalkooda dan u ah, in ay safka wadahadalka iyo hanaanka nabadeed ee la wado inay nala qaataan. Taasaana mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe iyo aayahoodaba ku xidhan yahay. Hadda ka bacdi inayna dhicin aanu ka wada shaqeyno waa rajaynaynaa, waana filaynaa weriye.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad halkan u baranaysaa dadka reer Khaatumo oo dhowaan muddadanba ku jahawareersan siyaasadda maamulka Khaatumo? Maxaad, mudane wasiir, aad halkan ugu aad u marinaysaa wax baaqan?
Waxaan leenahay shacabka reer Khaatumo, na Aamina, wadahadalka Aamina. Adduunku waad ogtihiin dee qori keliya xal maaha, siyaasaddu marbay xal noqotaa. Inaan maanta siyaasadda dhinaceeda ka shaqaysanina dee aragtida maanta xukuumadda joogtaa keentay iyo madaxweyneheenna, kalsoonida shacabka inuu helo, taageerada shacabka inuu helona muhiim weeye. Waxaan leenahay arrinta dadka doonaya inay wax ka ogaadaan iyo ninkii wax tabanayaba, madaxweynuhu gogol buu u dhigay, daaq buu u sii daayey. Waxaan u malanayaa 2-3 cisho ka hor waaba laga sii daayey miidiyaha. Taasaan qabnaa, ninkii wax tabanaya iyo ninkii mucaarada iyo ninkii wax nagu biirinayaba waa soo dhaweynaynaa. Wadahadalku war bil iyo 10 habeen iyo 20 toonna maaha, waxa weeye wax masiiriya weeye. Waa talabaade dee mushkiladda jirta waxa weeye xaggey wax marayaan, say wax u jiraan. Qof waliba wuxuu doonayaa in uu waxaan looguba talagelin in laynala ogaado uu dilaaciyo. Wartaasina bal waxay la tahay aniga suuragal ilama ahae, aan is-aaminno oo haddaanu aamusno ama wadahadalku dheeraado, waa inaad fahmi kartaan uun dantu inay sidaa tahay ama barnaamij sidaa. War haddii meesha sidii ayaamihii hore la sheegayey wax la kala qaadanaya iyo wax la isku shubanaya iyo la isku tegaya iyo war 10 wada hadal iyo 10 dal cidi islama tagteen. War bahashaa inta la-eg weliba inay sii dheeraataa laga yaabaa. Waxaan leenahay ha lays aamino. Annagu waxaan wax qaban karnaa, xukuumaddu wax qaban kartaa, dowladda Khaatumo wax qaban kartaa kalsoonida shacabkeeda markay hesho. Waan rajaynaynaa gudaha iyo dibaddaba inaan kalsoonidiina helo oo iskaaga garab taagtaan. Dhanka kale waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same ee dagaal ku dhex marayo koonfurta gobolka Sool in ay arrintaa caqliga soo celiyaan. Waa wax laga yaabo ama aan damiirku ogola ama caqliguba diidayo. Siyaasadaa nagu dhex jira, Somaliland baa nagu dhex jirta, Khaatumaa nagu dhex jirta, Puntland baa, ruux siyaasada idinku dhex jiraa ma jiraane. Caqli xumo iyo khaladkiina unbaa idinku dhex jiree. War Ilaahay ka yaaba. War maanta in 100 nin sabab la-aan ay u dhibato anigu dallaad u haysaan garan mayno. War cid idii arrimihiina faragelin kartaa ma jirto. War walaalayaalow, nabad baan idinku baaqaynaa. War walaalayaalow, inaan cidiba idiin dhexayn baanu ku baaqaynaa. War walaalayaalow, maanta culimadeennibaa isku taagay in ay hawshaa hiil iyo hoo. War waxa alculubaa wariisatu alambiyaa baa layidhi. War ninkii culimadiisa aamini waaya ee aqoon-yahankiisa aamini waaya ee kala dhashay aamini waaya ee cid walba col ka dhigta, war waxay la tahay dee waa uun dabayl kalaa wadata. Ilaahay waddada toosan ha idinku soo hadeeyo. Xaaladda abaarta iyo gaajada iyo haraadka jirana waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka baryaynaa, waxaan idinka codsanaynaa inaydan colaad iyo dhiig noogu darin, inaydan isnac noogu darin. Hogol yar baa meel maraysa. War waa lagu khasban yahay in la wada daaqo. War waa lagu khasbanya in laysku yimaado. War xitaa idinku haddaydaan isku ogan xoolihiinaan istaynin, war caqliga ka shaqaysiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka waxaad la socodsiinaya anigu waa Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.